Asxaabtahay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada wargeysyadii iyo warkii ugu dambeeyey ee Kamaldaarigaanu soo qaadan doonaa. Warbixinada kala iibsigu ciyaartooga Ukrainkii wadankiisa lagu duulay, sorry, guuldaro kale ayaa loogu darayo. Waa tuu Bale dhahayay: "Waar niman yahow, waan ogahay inuu Putin idinku fududaaday, laakiin ma idinku cimaamadi karuu," leeyahay, inaan yani idinku aad soo baxdaan koobka adduunka, annaguna aan harno. Bale oo historic sameeyey iyo kuwa kalena soo qaadan doona ay ku jiraan Ronaldo in uu amaanay ayuu Mourinho ku wey karaa shaqada uu tababar u noqon doono, PSG ugu noqon doono, maadaama Messi uu kasoo horjeestay. Iyo waxaan eegi doonaa arrimaha Sadio Mane, jaceylkiisa Barca iyo kuwa kale. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like iska dirkana saaxiibka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022 2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga. War saaxiibayaal, waan idin salaamayaayo. Iyadoo warka ugu weyn Kamaldaariga uu yahay muddo dheer kadib Bale iyo wadankiisa Wales ayaa kusoo laabtay koobka adduunka. Waxay dhacdada maalinka aadka loo hadalhayay, Wales waxay tani sugayeen muddo 64 sano ay sugayeen. 64 sano kadib waxay kusoo laabteen inay ka qayb galaan koobka adduunka oo ay sugitaan dheer sugayeen, oo Bale ayaan historica sameeyey. Ya ciyaarta waxay kaloo u xamaasad badnayd Ukraine oo lagu duulay baa la ciyaaraysa Wales maalin Scotland kasoo badiyeen. Iminkuna iyagoo wadanka dagaal ka socda ah ay isku dayeen inay Wales garaacaan, still hal goolaa looga badaya mooyaane. Ukraine fursado badan bay sameeyeen ee waxaa la dagaalay goolhayaha Wales oo loo arkay inuu ahaa ninka ugu fiican ciyaarta, waana Wayne Hennessey. Ninkaas wuxuu ahaa ninka badbaadinta ugu badan sameeyey oo Wales ka gaaray mooyaane. Hadda wadanka lagu duulay ee Ukraine aad iyo aad buu u dagaalamay runtii. Zinchenko wadankiisu way dagaalameen oo sagaal badbaadin ayuu ka sameeyey ciyaarta tan goolhayaha Wales. Ya marka ninka ku dhagay ninka kan buu ahaa. Marka Bale iyo wadankiisa laad uu laaday Bale bay kuwan aan gool isaga sii dhaliyeen. Marka sidaa bay Wales ugu soo baxday koobka adduunka. Maalinta marsii horeysay ayuu Bale wuxuu lahaa: "Waan ka xumahay in lagu duulay Ukraine, laakiin taas kama dhignu," leeyahay, "inaan ugu cimaamadi doono Ukraine, inaan dhahayno war Ukraine maadaama wadankiin lagu duulay yaa idinka iska soo baxa camal ma jirtuu," leeyahay. "Annaga koob adduunka waarma Ukraine maxaa idinku dhacay?" uu leeyahay. "Waa ka xunaa wax idinku dhacay, laakiin idinka maraali galayn doonu," leeyahay, "caawa haddaan idinka badiyo." Waana ka badiyo, isagu laadkiisi buu ahaa. Marka Wales sidaa ayay kusoo aadeen koobka adduunka markii ugu horeysay muddo tan iyo 1958 ay sugayeen. Waa 64 sano sugitaana. Waa markii labaad ay kasoo qayb galayaan koobka adduunka, waana markii ugu horeysay tan iyo 1958-dii oo ay imaanayaan nimanka kan World Cupka. Ogow, markii ugu dambeysay Wales ay ciyaareen koobka adduunka, ya waxaa goolkii lagu reebay knock outka ciyaarteedii ka dhaliyay Bailey, oo Bailey ba berigaa ciyaarayo oo 17 sano jira. Bailey oo 17 sano jira ayaa berigaa ugu shubay goolka. Waa markii ugu dambeysay Wales 60 sano ka hor, 64 sano ka hor Bailey baa ka dhaliyay goolka lagu reebay. Ilaa muddadaas way maqnaayeen, hadda bay soo laabteen oo runtii oo Gareth iyo wiilasha Bale, Ramsey iyo kuwo kale ayaa hadda soo saaray. Haddaba xusnow, ciyaarta ugu horeysa Wales koobka adduunka waxay la ciyaarayaan, maadaama ay soo baxeen November 21, xulka Pulisic ee Maraykanka. Marka waa kaayo, Wales aad baa looga dabaaldegayaa. Cayaaraha waxaa kamid ah runtii Mourinho ayaa la sheegay saacadii lasoo dhaafay inuu noqon doono tababaraha kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Rome inkastoo hadda tagay oo uu koob la qaaday, durba dalab weyn baa yimaaday, ya inuu odagu soo bixi karaa la filayaa. Nimankan Carabeedna waa ku daaleen koobkan, way ku daaleen inay qaadaan Champions League. Waxaa la yidhi Jose Mourinho hala keeno, ilaa ninka shanta gacmood taagay ee yidhi: "Ani shan Champions League, shan final oo Yurub ayaan tagay, shantiina oo wada qaaday oo weligii ma khasaarin," ninka dhahayo halkeena la leeyahay. Macnaha waxaan waa lagu daalay baa leeyahay. Tuchel Tuchel iyo Pochettino Pochettino iyo waxaan wax waa keeni waayeen baa leeyahay runtii. Marka ninkan baa la dalbayo, laakiin Messi ayuuna tababar u noqon doonaayo PSG isku qaban doonaan hadduu Mourinho halkaa tago. Laakiin marmarka qaar hadal aad hore u dhahday baa ku qabanaya. Ya waxaa leeyahay Jose Mourinho ayaa dhibaato la kulmi karaya inuu noqdo tababaraha PSG, maadaama hadda kahor uu yiri Messi maaha kan ugu fiican dunidu ee waa Cristiano Ronaldo. Ya hadalkaas ayaa laga yaabaa leeyahay inuu u diido shaqada tababarnimo ee kooxda Paris Saint-Germain, maadaama ninka kan Messi wax badan ay soo culaadeen, mar badan bay soo dagaalameen, kooxahan isaga hor yimaadeen, markiisii Madrid iyo markiisii Chelsea, oo xataa isagoo dhalinyar u dhihi jiray Dalherno hore cunuga iga laaday u dhihi jiray, la haraanti jiray, ya uuna ku tilmaami jiray Messi khiyaanoole. Intaas waxaaba kasii daran inuu ninka kan Messi, ninka yacni ay tartamaan, inuu ku tilmaamay kan ugu fiican maalintii banooniga Arya lagu shubay. Marka saxaafaddu waxay leeyihiin Mourinho miyuu iloobaa leeyahay hadalkii ahaa in Ronaldo yiri kan ugu fiican dunidu? Sideeba hadda suurtagal ku tahay baa leeyahay inuu Kabir Messi agtiisa tago uuna la shaqeeyo? Malaha Messi maadaama uu kamid yahay ragga ugu sarsareeya kooxda Paris Saint-Germain, laga yaabo baa leeyahay inuu midaas hor istaagi doono, walow ninkaa nin calool ku qaad aanu ahayne. Inkastoo hadda la sheegayo tababaraha isaga inuu noqon doono Mourinho, Pochettino lagu bedeli doono, laakiin waxaa leeyahay Mourinho hadalkiisii hore ayaa qaban doona, ya kaas oo ahaa inuu u doortay Ronaldo kan ugu fiican dunida. Hadal uu yiri ninkan 2002-dii ayaa hadda yacni ka joojin kara lagu leeyahay inuu noqdo tababaraha PSG. Hadalkaas logtunada yiri wuxuu ahaa: haddii Messi uu yahay kan ugu fiican meeraha oo dhan, Ronaldo se waa kan ugu fiican caalamka oo idil. Yacni wuxuu hadalkiisa logtunadii ku sheegay in Messi Ronaldo uu yahay goatkiisa ama kan ugu fiican dunida uu arko ninka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo oo ay soo wada shaqeeyeen. Waxaanu beriga doodii ku aadanayd waa kee goatku uu Mourinho ku gabagabeeyey inuu Ronaldo yahay goatku. Isagoo beriga la hadlaya beIN Sport wuxuu yidhi: ya labadoodu horta waa cadaalad daro in midna la doorto, in mid uu in la kala doorto labadooda la yirahdo midba kan kala ka fiican la yirahdo, horta runtii waa wax aad ay u adag tahay uu leeyahay. Ya balse anigu waxaan qirayaa uu leeyahay markii Ronaldo dhankayga ahaa inaan aad u farax badnaa, ya markuu Ronaldo aniga iga garab ciyaarayay runtii tababar iga farxad badan maanu jirin uu leeyahay macnaha. Marka haddaba waan arki doonaa kolley sidii Mourinho uu u tago kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Ronaldo iyo Messi ayaa kusoo xifaalooday meelo badan caalamka, waqti dheer bay soo tartamay, ilaa hadda waayeelnimana way ishayaan. Maalin kastana waa lagu doodaa, doodoodu ma dhamaato cidda fiican. Seasonka Ronaldo wuxuu ku dhamaystay 24 gool u dhaliyay Red Devil markuu kasoo baxay Juventus. Champions League-na waa ka runtii Ronaldo uu goolal keystay, laakiin walow kooxdiisa usoo bixi weysay Champions League, xagga dambe Europa League ka ciyaarayso. Messi wuxuu ka caawiyay kooxda Faransiiska horyaalka, ha yeeshee laakiin wuxuu ku dhamaystay xilli ciyaareedka goolashii ugu yaraa horyaal waqtigiisa ciyaartoy tan iyo 2006-dii. Marka waa ka arrimaha Jose. Marka waxaa leeyahay odaga oo mataqaanaa hadda ay isku qaban karaan Paris Saint-Germain beri buu ka doorbiday ninka Ronaldo ah ay isku wadanka yihiin. Xilli Ronaldo ku tilmaamay Premier League inuu yahay horyaal runtii aad u adag, walow uu ka dhaliyay 18 gool uu ku dhamaystay seasonka ninka saddexaad ugu goolasha badan Premier League, haddana wuxuu leeyahay Premier League waa meel faraha looga gubanayo. Odagu waa yaabay, odaga Premier League uu arkay Serie A ila League meelaha soo hadda soo arkay Premier League ku soo laabtay, wuxuu leeyahay meesha waa horyaalka ugu adag weli dunida inuu yahay baan arkaya uu leeyahay horyaalka kan ee Ingiriiska. Midda kale, arrimaha suuqa, Matic waxaa la sheegay in ugu dambeyntii uu la midoobayo macalinkiisii hore ee Jose Mourinho. Ya waxaa ninkan uu qarka u saaran yahay kubiridda kooxda Roma, heshiis 2003 buu ugu wareegaya, hal sano dheeriya loogu dari doono hadduu heshiiskiisa dhammaysto. Marka macalinkiisii hore buu la midoobayaayo. Roma ayaa Mkhitaryan u ogolaanaysa inuu kooxda ka baxo, wuxuuna ku biri doonaa Inter Milan, laakiin Mo wuxuu heli doonaa ninka Matic waba haddii uu sii joogo Mourinho kooxda weeyaan, maadaama PSG lala xiriirinayo. Carlo Ancelotti waxaa leeyahay waa tababare la dulman baa leeyahay runtii, iyadoo saxaafadda Yurub lagu eedeeyay inay odaga mataqaana runtii aysan u buunbuunin sida tababarayaasha kale. Ayaa haddana Ancelotti wuxuu yahay tababaraha keliya taariikhda ku guuleystay afar Champions League, iyo sidoo kale wuxuu yahay tababaraha keliya ee ku guuleystay shanta horyaal ugu weyn qaaradda Yurub horyaaladooda nin kusoo guuleystay. Haddana saas oo ay tahay loo buunbuuniyo baa leeyahay sida Fergie, Pep Guardiola, raggaas sida loo buunbuuniyo baa leeyahay Italiyaanka, oo waxay eedeeyaan habkiisa ciyaareed bay eedeeyaan. Ancelotti ayaa si fiican ku qaatay Real Madrid, isagoo La Liga iyo Champions League isu qaaday. Markaad fiiriso taariikhda ragga ugu qaadida badan dhagaweynaha Champions League, Ancelotti wuxuu qaaday tiro afar jeer, Bob Paisley, Zidane waxay qaadeen saddex, Ferguson, Guardiola oo iyagu iyo Mourinho iyo Berian ilaa iyo kuwa kale ayaa iyo 13 kale ayaa inuu mil laba jeer qaaday. Laakiin saas oo ay tahay, sida ciyaartooy badan u jiraan oo yacni wixii ay u qalmeen buunbuuninta u qalmeen aan helin, yani aan la buunbuunin oo kale ayuu Ancelotti habaa leeyahay. Waa sida Benzema oo kale, wix intaas buun soo ciyaaray sanadkan buu ayaa la siiyey mudnaanta uu lahaa oo ahaa in ninkan uu laacib yahay, ma la buunbuunin jirinoo, laakiin sanadka u arkay siduu xaalku noqday. Midda kale, City xagga dambe aad baa looga baqayaa oo ninka Haaland ah iyo ninka De Bruyne oo is helaa, waxaa leeyahay alla ilahay ma wax laga qaban karin. Maxaa yeelay markaad fiiriso labadan statisticskoodu oo hal koox la isugu geeyey, ya waxba lagama qabtaan weeyaan. Ninka fursadaha ugu badan abuuray shanta horyaal weyn Yurub tan iyo bilowgii 2009-2020-kii waa Kevin De Bruyne, wuxuu abuuray 303 fursadood. Balka ninka saas ah oo fursadaha badan abuurayo oo Haalandka goolash farin loo geeyo, maxaad umalaynaysaa? Halka Haaland uu yahay ya cayaaryahanka isku dayay shuudadka ugu badan ee gool ee aan penalty ahayn tan iyo 2009-2020-kii, waa nin ku waalan baa lagu leeyahay goolka inuu tuuriyayo. Marka haddii halka wax laisugu geeyo xagaga dambe, ninka tan iyo 2009-2020-ka isku dayga ugu badan goolka sameeyey, ya marka rigooraha laga reebo oo Haaland ah, iyo ninka fursadaha ugu badan abuuray tan 2009-kii oo De Bruyne ah, taas waxay ka dhigan tahay City waa unstoppable. Waxaadna ku dareemaysaa midda City iyadoo seasonku no nine la-aan bay horyaalka Premier League u qaateen, oo ay tahay kooxda Premier League goolasha ku badnayd dhalisay, hadda ay tahay kooxda Europe oo dhan goolasha ku badnayd dhalisay.
Oo labadan la isu keenaa maalmood wuxuu yiri mataqaanaa dad badan waxa uu yiri Kevin kuwan raxiim raxiimkan kufkufaya baa goolasha iga khasaariyo, caawino fara badan baan bixiyaa season kasta, waa la iga khasaariya, laakiin sanadkan halan haddaan helin wuri goolashii isaga caawinada isaga gool u bedelaya. Arrimaha ku aadan Yannick Carrasco, Tottenham, Newcastle iyo Aston Villa baa doondoonaya. Waa ninka ku qiimeysan lacagta 50 milyan. Ninkan mar buu indhayarta intuu galay ayuu hadda soo laabtay, still waaba nin 50 milyan lagu doonayo. Waxaa la leeyahay waxaa raba ninkan Conte baa raba, isagoo FM Paris la soo wareegay ayuu haddana rabaa ninkan garbaha ku khatarta badan, ya dambeedka midig ilaa garbaha ku khatarta badan inuu soo qaato uu doonayaayo. Marka Conte muraad uu leeyahay sanadkan, wuxuu rabaa inuu Tottenham ya koob la qaado uu doonaya inuu ku guuleysan wax kooba tan iyo 2008-dii, walow meeshan Serie A aanu ahayn uu soo afjaray 11 sano intay sugayso Real. Hadda ninka kan ma Premier League ayuu qaadi karaa? Kab weyn waa kabtaase, bal horta jaabi jaabida ha qaado. Waa ogahay contract waaye, hadduu xataa wax soo adkeeyo meeshan waxa weeyaan, haddii xataa lasoo adkeeyo weli kuwan kale waa sii adag yihiin le micnaha. Marka ugu yaraan jaabajaabeda FA-ga League Cup ha taabto, ha qabto horta geedahaas la qaban laayahay oo nimanka ilaa hadda ku cimaamadan laayihin tan iyo 2008-dii. Arrimaha ku aadan laacibkii hore ee kooxda Ajax, iminkuna u ciyaara kooxda Juventus, kooxo badan Yurubna ay doondoonayeen, Manchester ay ku jirto, ayaa sheegay De Ligt in uu mataqaanaa go'aan ka gaari doono hadduu Juventus heshiiska u kordhinayo iyo haddii kaleba. Waxaanu ciyaartooyga qiray inuusan ku faraxsanayn in Juventus ay ku dhamaysato afarta sare ya oo booska afraad ay ku dhamaysato. Wuxuu leeyahay boos aan ku qanci kara maahan buu leeyahay. De Ligt marka wuxuu qiray inuu iska diidi karo heshiis cusboonaysiintiisa kooxda Juventus oo heshiiskiisu u dhacayo 2024. Ninkan ayaa cajuusta yimaaday sanadii 2019-ka, iminkan wuxuu qorsheynayaa inuu cajuustaba isaga tago. Marka wuxuu leeyahay waan gaari doonaa go'aankii ku aadan inaan saxiixa heshiis cusub iyo in kale, balse wuxuu leeyahay kuma qanacsani afar in afraad lagu dhamaysto, waxaan ku qanci karaa maahan buu leeyahay. Arrimaha ku aadan Sadio Mane oo weli la sugay inuu Bayern Munich ku biiro, Liverpoolna ka tago, ayaa sidoo kale macquul inuu aadi karo kooxda Marseille. Yahu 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 oo saacadani Marseille iyo Sadio Mane war wuxuu waa iska kaftamaya Brian kaftan wixii dhan ugu gabagabeynaya. Waalid waa ninkii yiri ya dadkii ugu wadankayga Senegal ayaa la rabay Liverpool ka tago. Hadalkaas waxaa la Liverpool waad ku caysiniyo Sadio Mane. Haddana hadalkaas wuxuu ku tilmaamay mid kaftan ah, laakiin still go'aankii waan gaari doona yiri micnaha. Haddana wuxuu ku kaftamayaa inuu aadi karo mustaqbalka kooxda Marseille uu sheegay inuu yaraantiisii taageeri jiray. Ninkan ayaa 6 sano soo joogay Anfield, 120 gool soo dhaliyay. Ugu dambeyntii Liverpool ka baxa ayuu doonayaa. Haddaba ninkan uu noqday ninka all time ugu goolasha badan wadankiisa Senegal ayaa yiri, ayaa soo hadal qaaday koox uu jecel yahay. Waxaana uu sheegay Bayern Munich iyo Barcelona inay yihiin laba kooxood oo aada u fiican, balse wuxuu leeyahay iyagu taageero uma yihi, waxaan taageero u ah buu leeyahay, waad ogtihiin kooxda aan ugu jecelahay waa Marseille buu yiri macnaha. Marka hadda wax iska kaftan iyo waa inuu jecel yahay uu yaraan soo taageeraya Marseille iskuma hayo. Ha yeeshee loo malaynaya saacadan Mane inuu iswaali doono Marseille iyo adduunyadaas ka dhici doono loo malaynayo. Still Bayern Munich baa ah meelka ugu cadcad uu ninkan u aadi karo. Arrimaha ku aadan Raheem Sterling waa sida cad habeenka warka hore kusoo sheegnay, Raheem Sterling wuu joogi doonaa Man City, heshiiskiisu dhamaysanaya, xagga dambe free buu ku baxaya. Laakiin labada qof ee kooxda ka bixi kara waxaa loo arkayaa inay yihiin Gundogan iyo Riyad Mahrez oo weli aan mustaqbalkooda iyagu la hubin. Ninka la yihahdo Raheem Sterling ayaa kar Man City weydiistay in mushaaraadkii 300,000 isbuucii loo kordhiyo. City waxay leedahay adima mushaarkaas lagu sii kordhinaaba oo xaalkaaga saas yahay. Marka City uma waalwaalanaysa ninka heshiiska siixaano. Isla marka wuxuu leeyahay waan dhamaysanaya seasonkan, xagga dambe free baan ku baxaya. Waxaa kaloo isha lagu hayaa Riyad Mahrez iyo Gundogan oo ina mustaqbalkooda kooxda aan la hubin, maadaama ina xagga dambe heshiiskoodu dhacayo oo free ay noqon doonaan. Xitaa Jesus ayaa seasonkan ka bixi kara Man City, marka isbedel weyn baa ka dhici doona oo xagagan ilaa iyo xaga ku xiga. Marka waan arki doonaa ciyaartooga City ay heshiisyada ka siixdaan iyo kuwa ay fasaxaanba. Midda kale, Arsenal waxaa la sheegay inay doonteen weeryahanka wiilka uu dhalay Simeone, dagaalowga Atletico Madrid tababaraha u ah Diego Simeone, wiilkiisa Giovanni Simeone bay doonteen baa leeyahay. Waa ninka ku qiimeysan lacagta 12-ka milyan ee Cagliari bay doonteen baa leeyahay si ay ugu bedeshaan booska Alexandre Lacazette. Ninku nin caadi maaha, aabiis baan u wacanin mooyaane. Ninkan Serie A ku daawadaa Qatar waa Giovanni Simeone. Aabiis malaha wuxuu ka fogaanaya in la yidhahdo hadhow wiilkiisu u safaya, wiilkiisu u cumaamada in la yidhahdo ka fogaanaya, buuqaas dhan buu diidan yahay ya. Haddaba Arsenal ayaa doonaysa Juventus inay ku garaacda lagu leeyahay inay Simeone, Giovanni Simeone oo Cagliari ka tirsan ya. Juventus qudheeda way doonaysaa iyo maadaama uu kooxda ka baxayo ninka la yihahdo Dybala, waxay doonayaan in ninka ka garab ciyaarsiiyaan ninka la yihahdo Dusan Vlahovic ayay doonayaan. Marka ninkan ayaana sanadkan amaha ugu ciyaaraya kooxda Hellas Verona kadib markii Cagliari sanad seasonkii lasoo dhaafay heerka hoose loo celiyey. Waxaanu ninkan seasonka dhaliyay 17 gool, lixna uu caawiyey 35 ciyaarood. Marka La Gazzetta dello Sport waxay leedahay laacibkii hore Fiorentina Gunners baa doondoonaysa, sidoo kale Cajuustan way doondooneysaayo. Waan arki doonaa kolley Gunners haddii ay wiilkana gacanta kusoo dhigaan. Arrimaha ku aadan Tchouameni, wuxuu sheegay in weli mustaqbalkiisa aanu go'aan ku gaarin. Ninkan Paris Saint-Germain waa waalaysa, waa rabtaa, Real Madrid sidoo kale way doonayaan, laakiin weli wiilkan wuxuu sheegay inaanu mustaqbalkiisa go'aamin.
Tababarka Faransiiska Benzema uu qalqaalinayaa, Mbappe uu qalqaalinaya. Mbappe wuxuu rabaa PSG, kana Madrid buu la doonayaayo, weli waa la isku hayaa. Waa ninkaas suuqa ugu hadalhaynta badan weeyaan. Tchouameni weli wuxuu sheegay inaanu mustaqbalkiisii go'aamin. Bayern Munchen madaxweynahooda Hainer wuxuu ku celiyay hadalkiisa ah Lewandowski inaanu banaanka khayqaylin oo ay tahay inuu aqbalo heshiis inaad nagula jirto, waadan sii joogi doonta xagga dambe yiri. Waxaana saacadii ugu dambeysay soo baxay war sheegaya Lewandowski inaanu kusoo laabanin xataa Bayern Munchen bish soo socota ee July oo la bilaabayo tababarka isdiyaarinta xilli ciyaareedka cusub ee maxaa dhahdaa Bayern Munchen. Ninkan wuu diidayaa baa leeyahay, ninkan kuma soo laaban doono Bayern Munchen, tababarkeeda kama soo qayb qaadan doono bil kadib oo lasu soo laabanayo, maadaama uu rabo inuu xoog ugu biro kooxda Barcelona. Laakiin madaxweynaha Bayern Munchen weli wuxuu taagan yahay: Lewandowski waad naga tirsan tahay, meelaad u bixaysa malaha, ama banaanka ka qayli ama ha ka qaylin, adila weeyaan baa leeyahay. Marka ninka kan wuxuu sheegayaa in ninkan heshiis uu kula jiro kooxda oo ay tahay inuu aqbalo. Midda kale, waan la yaabanaha buu leeyahay in Lewandowski aan arko isagoo banaanada ka qaylinaya. Haddaba go-aanka Bayern Munchen ninkan inay haysan karto weli waa halkiisii. Ninkan wuxuu taagan yahay madaxweynaha heshiis buu nagula jiraa ya. Midda kale, anagu positionkan waa gooni buu leeyahay, go-aankan waa cad yahay. Waxaan haysanaa wuri mid kamid a ciyaartoy ugu fiican dunida. Xagaaga dambena waxaan rajeynaya inuu la ciyaari doono xagaaga dambe. Ninkan anagu naga tirsanaanaya buu leeyahay, xilli Barca ay ku tashanaysa xagaaga soo socda in ninkan iyagu u ciyaari doono. Marka dagaal baa halkaas ka socda oo ku aadan Robert iyo madaxweyne kooxda Bayern Munchen oo ishaya. Ninkii muxuu ahaa Rabiotna wuxuu warku sheegaya inuu ku laaban doono kooxda Paris Saint-Germain oo hadda kahor hooyadii dagaal ay ugu soo saartay, iminkana halkaa buu ku laaban karaa baa leeyahay. Sidoo kale Manchester United baa ninkan doondoonaysa iyo sidoo kale Chelsea, Tottenham, laakiin uu Faransiiska ku laaban karaa baa la arkaya. Arrimaha ku aadan Lenglet oo Barca u ciyaarin, waxaa la sheegay in Arsenal Tottenham loo bandhigay oo ay xilli ciyaareed ku qaadan karaan amaah, maadaama ninkan Barca ay doonaysa inay iska fasaxaan. Boosna ka haysaa kooxda Barcelona Gerard Piqué, Eric Garcia, Ronald Araujo, Christensen oo soo socda. Lenglet marka boos looma hay baa leeyahay, halkaa buu aadi karayaa. Ninkii El Fenomeno Ronaldinho Brunei Brazil ayaa ka dhaweeyay balan uu qaaday hadda kahor, taasoo ahayd in kooxdiisa Valladolid oo xagaagii hore heerka hoos u laabatay. Wuxuu yidhi: hadday heerkood kusoo laabtaan liiga, balan waxaan ku qaaday anigoo saan u buuran inaan baaskiil qaadan doono oo aan intaas oo mayl baaskiil ku mari doono. Ya ugu dambeyntii kooxdiisa waxay kusoo laabatay ee uu sheerka ku leeyahay Real Valladolid xilli ciyaareedkan waxay kusoo laabatay heerka koowaad ee liiga bay kusoo laabatay. Isagana wuxuu maanta ka dhaway balantiisii uu qaaday inuu baaskiil kusoo kaga soo bilaabo meel fog, uuna meeshii yacni lagu ballamay inuu baaskiil ku tago. Odaguna waa ku tagay baaskiilkiyo. Waxa weeyaan ya Ronaldo wuxuu kooxdan wax ka gatay 2008-dii, 51% ayuu sheer ku leeyahay. Marka balantiisi wuu ka dhaweeyey, wuxuu yidhi: waxaan ballan qaaday inay haddii kooxda liig kusoo laabato inaan baaskiil meesha kaga bilaabi doono, meeshana ku tegi doono. Ugu dambeyntiina waa uu sameeyey. Wuxuu yidhi: yaa baaskiil baan ku samaynaya middaa wuri, waa ogtii anigu ma ordi karay, waa yaro cuslaaday. Ya aniga iyo xaaskayga ayaa Valladolid ka baxayna, halkaas baana tegi doona. Ugu dambeyntiina maanta balantii uu ka dhaweeyey oo kasoo baxay balantiisii. Ninka kan ma taqaanahe Fenomeno 500 oo kilomitr buu baaskiil ku tagay maalinka. Waa ninka ya khatarta badnaayo Brazil la qaaday laba jeer World Cupka, 94-tii iyo 2002-dii. Waa ninka ciyaaruhu ka retire garoobay, ka fariistay 2011-kii. Waqti qurux badan uu kusoo qaatay kooxaha Real, Barca, Inter Milan iyo AC Milan. La Liga buu ku guuleystay, UEFA Cup ayuu ku guuleystay, Cameroon Cup ayuu ku guuleystay, laakiin waa ciyaartoyga nasiib daran marna ku guuleysan Champions League weeyaan. Sidoo kale 98 jeer ayuu saftay Brazil, 62 gool u dhaliyay runtii, laba World Cup la qaaday runtii 94-tii, 2002-dii. Ronaldo ayaa xataa laba jeer ku guuleystay Ballon d'Or, 97-dii iyo 2002-dii. Marka odagu waa kaayo Valencia ka dhaweeyo, iyadoo isbuuc dhaweyd ee lasoo dhaafay Rafael Nadal uu daawanayay kooxdiisa uu jeclaa Real Madrid oo ku guuleysanaysa Champions League 14aad kuna qaaday Paris, ayaa isla Faransa gudaheeda isbuucan isna wuxuu ku qaaday Rafael Nadal koobka French Openku ama French Open titleka ayuu halkaa ku qaadayo, waana markiisii 14aad. Madrid ayuu la arkayay isbuucin waa taageerayay oo kooxdiisu jecel yahay 14 koobkii 14aad Champions League ku guuleystay. Isna markii 14aad ayuu abaalmarinta ku guuleystay runtii, koobka ku guuleystayo. Marka waa ka saaxiibayaal, nabadgelyo.